Munaasabad ay kasoo qaybgaleen madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug ayaa magaalada Cadaado waxaa loogu sameeyey mid ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne. Siduu warka inoogu soo diray waryaheena Mubaarag Maxamuud.
Munaasabadani ballaaran ee xalayta ka dhacda aqalka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana lagu soo dhaweynayay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadu intay socotay ayaan laga soo jeediyey qodobada kala gedisan, kuwaas oo inta badan lagu taageeraya musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kasoo qaybgalayaashii kulan ka hadla ayaana sheegay inay soo dhaweynayaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayagoona u muujiyay taageero ballaaran.
Waxaan ku leenahay jaalle musharax, soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Cadaado ku soo dhawaaw. Cadaado ee cidna kaama xigto.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir oo munaasabadan ka hadla ayaa sheegay in musharaxa siyaasad ahaan isla soo shaqeeyeen, islamarkaana aqoon dheer u leeyahay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waxaan rabaa inaan iyadana aan ku soo koobo, maadaama uu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur faallooyinka tirada badan ee uu nagala siiyey oo ku saabsan aqoontiisa iyo shaqooyinka uu soo qabtay intaba, haddana uu yahay madaxweynihii musharaxa ahaa ee ugu horreeyey ee soo gaaray dowlad goboleedka Galmudug. Runtii soo dhoweyn iyo wuxuu naga mudan yahay hiilow naga mudan yahay. Runtii Cabdiraxmaan waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow dowlad goboleedka Galmudug, ku soo dhowow. Sida hore lagugu sheegay, Cadaado lama kala laha.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo isaguna kulan ka hadla ayaa dhankiisa sheegay inay Galmudug ahaan soo dhaweynayaan musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Muddo dheerna saaxiib waa ahayn runtii, meelo badanna waa isla soo marnay oo aad iyo aad u dheer. Waxaan isla soo marnay marxalado aad u adag oo ummadda Soomaaliyeed in nabadgelyadeeda iyo nabadeeda lagu soo celiyo aan ka wada shaqaynaynay runtii, oo qayb libaaxna ka qaatay oo ka muuqdana kana soo dhalaalay ilaa ay sidaa la socotaan dowladdii midnimo qaran oo lagu soo dhisay Jabuuti, oo ahaa ninkii saxiixa oo maaragtay heshiiska u matelaya garabka Soomaaliyeed oo markaa heshiinaya labadii garab heshiinaya garab ka mid a uu ahaa una saxiixaya. Runtii Cabdiraxmaan waxaa la dhihi karaa isbeddelka Soomaaliya iyo heerka ay soo gaartay wuxuu ka soo qaatay qayb. Waan ugu hambalyaynaynaa, waxaanu rajaynaynaa hadduu ku guulaysto doorashada inuu wax badan bedeli doono hadduu leeyahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inuu door weyn ku lahaa aas-aaska dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday inay Soomaaliya gelayso isbeddel cusub.
Cali Casir iyo ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Xaashi waa laba saaxiib oo isku soo halganay oon isbaysiyadii diasporaha iyo kii Casmara iyo kii Jabuuti iyo waxoo dhan aan ku wada jirnay. Shalay si fiican ay ii soo dhaweeyeen. Haddii shalay soo dhaweynta aysan ku dari lahayn kaalintii aan ka qaatay dhismaha Galmudug, cawada waa qabsanaya, laakiin shalay sheegeen, saasaan ku cafinaya. Aniga teendhadaan laba jeeraa imid, sabab dhismo Galmudugaan u imid, anigoo markaas beesha caalamka ama United Nationka la shaqaynayay. Marka dadkii kaalinta muggale ka soo qaatay runtii dhismaha Galmudug ayaan ahaa. Haddana waxaan rabaa inaan dhammaystirno Galmudug. Soomaaliya chapterka hadda ay gudbayso waxay u gudbaysaa chapter geesinimadii si cusub loo qeexayo. Galmudug indhaha kala furay dhigaan. Waxaa loo qeexayaa aqoon, waxaa loo qeexayaa dastuur, waxaa loo qeexayaa dowladnimo, waxaa loo qeexayaa loolan siyaasadeed, waxaa loo qeexayaa tartan siyaasadeed. Dad imaratali kara oo ka soo bixi kara kaalintaas goobaha geysta, haddii kale hadhowdii waa shalay doontaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharaxa madaxweyne ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada tan Cadaado, isagoona ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.